Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadeel, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Qodobada wararka iyaga ugu doorka roona waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland oo kulan dhanka internetka la qaatay madaxda beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti oo ka qeyb galay daahfurka qeyb cusub oo lagu kordhinayo sanduuqa daryeelka caymiska caafimaadka Jabuuti. Ururka warbaahinta Puntland ee MAB oo shaaciyay wakhtiga doorashada ururkaasi iyo shirweynaha afraad uu dhici doono. Qaramada Midoobeyna waxay digniin u dirtay dalalka faragelinta ku haya dalka Liibiya oo colaado ba-ani ay ka socdaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad wararkayga ku daawan doontaan, waxaase kasoo horeeya qadar xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, intaasi waxay ahayn qadar xayeysiisa, haatana wararkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan dhanka internetka la qaatay madaxda caalamka, siduu warbixintan inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdiqani Axmed Boos.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa kulan kula qaatay habka muuqaal aragga wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay wakiilka Qaramada Midoobey ee Midowda Yurub, safiirada ah dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Sweden, Itoobiya iyo danjirayaal kale. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa lagu sheegay in kulanka looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa arrimaha muhiimadda u leh xaaladda hadda lagu jiro, gaar ahaan ammaanka iyo doorashooyinka. Mas-uuliyiintan waxay isla soo qaadeen sida ay ahmiyad weyn u leedahay in wadahadal lagu dhammeeyo ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka, taas oo ah xalka ugu habboon ee looga gudbi karo wakhtigan kala guurka ah. Khilaaf xooggan ayaa weli ka taagan qabsoomidda doorashada dalka ka dhacaysa, waxaana maamulada Puntland iyo Jubbaland ay diidan yihiin qaabka dowladda federaalka ay u wajahayso doorashada, iyadoo aanay xusid mudan tahay in musharaxiintu ay ka digayaan qabashada doorasho ay ka maqan yihiin dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Cabdiqani Boos, SBC.
Ururka warbaahinta Puntland ee MAB ayaa shaaciyey xilliga doorashadu ay dhacayso iyo shirkii afraad ee ururkaasi uu qabanayo, siduu warbixintan inoogu faahfaahinayo waryaheena Ciise Maxamuud Ciise.
Guddoonka ururka warbaahinta Puntland ee MAB oo muddaxileedkiisu uu ku ekaa dhammaadkii sanadkii tegey ayaa maanta war ka soo saaray doorashada hoggaanka cusub ee ururka. Shirweynaha afraad wakhtigiisa ayay sheegeen in dhowr mar ay gadaal u dhacday sababo la xiriira doorashooyinka iyo Covid-ka dhagahala. Xogayaha ururka Naciime Muuse Dallaf ayaa warqad daabacan ka aqriday warka ka soo baxay ururka.
Ururka warbaahinta Puntland ee MAB waxa uu ku wargelinayaa xubnihiisa iyo dadweynaha inuu qabsoomi doono shirweynaha afraad ee ururka 22-ka 23-ka bisha labaad ee sanadkan 2021-ka haddii Alla idmo. Sida ku cad xeerka ururka warbaahinta Puntland ee MAB, saddexdii sanaba mar ayaa waxaa qabsooma shirweynaha, kaasi oo lagu doorto hogaanka ururka. Shirweynaha afraad oo qorsheysnaa bishii Diseembar ee 2020 aynu soo dhaafnay waxaa baajiyey jadwalka doorashada Soomaaliya ayna ku beegnayd xilligaas doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka, kaasi oo ururku dib ugu dhigay bisha Februari ee 2021-ka. Shirweynaha waxaa ka qaybgeli doona ugu yaraan 61 ergey oo laga soo xulayo dhammaan gobolada Puntland, taasi oo gobol kasta ergadiisa lagu jaangeyn doono xubnaha ka diiwaangashan ururka. Ergey kasta waa inuu haystaa xubinimada ururka MAB oo uu wataa kaadhka aqoonsiga, islamarkaasina uu yahay mid ku howlan xilligana ka howlgala warbaahinta. Ugu dambeyn, waxaan ku boorinaynaa xubnaha ururka MAB ee uu ka dhacsan yahay kaadhku inay sida ugu dhaqso badan u cusboonaysiistaan aqoonsiga xubnimo ee ururka. Wabilaahi towfiiq.
Ciise Maxamuud Ciise, warbaahinta SBC, Garow.
Rugta ganacsiga Somaliland ayaa magaalada Burco ku qabatay bandhig ganacsiyeedkii sagaalaad ee Somaliland, siduu warbixintan inoogu faahfaahinayo Sadiiq Xasan Waabeeye.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta markii ugu horreysay ka furmay bandhiga carwada sagaalaad ee ganacsiga Somaliland oo markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Burco, Taasi oo soo agaasintay rugta ganacsiga Somaliland. Munaasabadda daahfurka bandhigan waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo qaybo badan oo ka mid a ganacsatada Somaliland. Ugu horreyn waxaa furitaanka bandhiga carwadani ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland ee gobolka Togdheer, waxaana uu ka warbixiyey qabsoomidda bandhigan oo ay dadaal fara badan geliyeen.
Ee lagu qabto meel ka baxsan caasimadda waddanka, waxaana nasiib u yeelatay inay martigeliso caasimadda labaad ee waddanka, magaalo madaxda gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxaa kalean odhan karaa runtii waxyaabaha taariikhdu qori doonto waxaa ka mid a waxaa ka soo qayb galay dhammaanba noocyada ama faculty ama sectorska loo yaqaano ee ganacsi leeyahay.
Lagu keligarayn doono wax kasta oo maaragta antibacteria. Waxaan kaloo iyadana aanu xariga dhowaan ka jari doonaa, wasiirka iyagu insha Allah uu ka jari doonaa qaybtii saabuunta jirka ee bodiga, iyadana waa available, iyadana insha Allah waan kordhinay. Maanta waxaan ugu talagalnaa carwada inaanu siino discount 25%.
Burco guddidii qabanqaabada iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkuba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa muddadii ay haysteen oo ka yaray 2 bilood iyo hawsha ay qabteen runtii oo aad iyo aad u kala baaxad weyn, si weyn u dadaalay oo runtii ka gaadhsiiyey inay ka dhigaan carwo la odhan karo kuwii ugu mudnaa ee waddanka soo maray weyn.
Qaadayaa magaca ururka warshadaynta gobolka Togdheer iyo dhammaan waddankaba. Waxaan kusoo dhaweynaynaa martida sharafta leh, wasiirada ugu horeeyaan iyo dadka kale ka soo galay carwadaba. Kusoo dhawaada magaalada Burco. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaa ka furan magaalada ugu yaraan 10 warshadood oo ay ka shaqeeyaan dad 1000 qof kor u dhaafaya, oo waxay soo saaraan biyaha cabaysa qayb ka mida saabuunaha.
Barasaabka gobolka Togdheer, duqa degmada Burco iyo wasiirada ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna bogaadiyey qabsoomidda carwadan, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Dadaalka halkan laga galay iyo hawsha halkan laga wado, raggaa soo abaabulay mar labaad yaan u mahadno. Ilaahay subxaana wa tacaala nabad haynoo gaarsiiyo kuwa ka dambeeya. Waxaan si gaara idin xasuusinayaa reer Burco, reer Togdheer, waxaynu samaysanaynaa librarygii labaad ee ay Burco yeelato.
Waxaanu soo dhaweynaynaa intii hore u joogtay magaalada ee warshadaha iyo kambaniyada ku lahayna way nala lahaayeen. Intiina kalena waxaanu ka codsanaynaa inaad soo degtaan magaalada.
Carwadii sagaalaad ee ganacsi ee Somaliland ka dhacday maanta lagu qabto magaalada. Waxaan.
Carwo maxaa tahay? Waxa weeye biniaadamku markuu wax isku gaarsiiyaa dhowr nooc. Carwo waxa weeyaan hab aan ku gaarsiinayno dadweynaha wax soo saarka umadeed iyo carwo loo yaqaan.
Sidiiqa Xasan waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Cuqaasha ee waxgaradka ku dhaqan deegaanka Buuhoodle oo soo dhaweeya Caaqil Siciid Maxamuud oo kusoo biray hogaanka dhaqanka ee Buuhoodle, siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Cali Dhagjar.
Caaqil Siciid Maxamed Tuurtuur ayaa kusoo biiray xubnaha golaha cuqaasha ee Buuhoodle. Munaasabad meeqaamkeedu sarreeya ayaa lagu qabtay howlka shirarka iyo xafladaha ee Hotel Rees ee ku yaala Buuhoodle. Munaasabadan waxaa lagu casumay cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle, waxaana ugu horeyntii halkan ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha beesha Caraale Mahad oo sheegay inay caaqil u doorteen Siciid Maxamed Tuurtuur.
In Cabdi Jaamac Ilaahay lahaa oofsaday, inuu in badan howlgab ahaa, markii dambena hoyday. Intii ka dambaysay agoon baanu ahayn, beesha adeegga waa ka maqnayn, waanu ka maqnayn beesha adeegga, odaynimada, hoggaanka waanu ka maqnayn. Maanta waxaanu inaanu beesha adeegga oday u dooranno Siciid Maxamed Maxamuud baa la yidhaha. Tuurtuur waa naanays. Siciid Maxamed Maxamuud baa la yidhaah.
Waxaan u soo taagnay caaqil reer Buuhoodle, Caaqil Axmed Garaad, Caaqil Aadan Axmed, Caaqil Mahad Aadan waxaan codsanaynaa nala qaata ee ku guubaabinaynaa inuu noqdo caaqil Islaam, caaqil Dhulbahante, caaqil Buuhoodle, caaqil Axmed Garaad, caaqil Aadan Axmed, caaqil Mahad Aadan.
Ay odayaashu horeba u sheegeenna, waxaan idinkana idinka codsanaynaa inaad nala qaadataan caaqilka. Soomaalida waxay tahay fulaxantiisa ma mooge. In badan baa waxaa lahay dadka deegaanka reer Buuhoodle waxay odhan jireen, war furihii reer Caraale ma hayno, ama iminka sida dhallinyaradu ay tidhaaho ay odhan jireen waa lama heli karo. Hadda waad haystaan furihii albaabkii reer Caraale ee dhaqanka. Waxaanu u keennay Siciid Maxamed Tuurtuur.
Maxamed Tuurtuur waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa garab taagannahay, waa haddii ilaa kula la shaqaynaynaa. Waa nin ku filan jagada loo soo doortay ee Mahad Aadan u soo doortay ee odayaashu u soo doorteen ee waxgaradku u soo doortay. Waa nin ku filan, waa nin u qalma.
Ka aqbalay qoladii reer bariga, aniga iyo Axmed baa ka joogna si gaara baha khayr Dhulbahante bari waa u guddoonnay caaqilka aad noo keenteen ee Siciid Maxamuud Maxamuud.
Ehelkii u gartay ha la garab galo, annagana tolka aad u soo bandhigteen baannu ka mid nahaye, waannu idinla qaadannay, waana u ducaynay, waanuna aqoonsannahay inuu yahay caaqilka beesha reer Caraale Mahad Aadan.
Idinka talada aan idin siinayo waxa weeye, midnimadiinna way muuqataa, waa midaysantiinna, iskaashigiinna ilaaliya, magtiinna ilaaliya, kula jooggiinna iyo wada socodkiinna ilaaliya, khilaafkiinna yareeya. Waa waxaa ka tashateen qoladii hore ee mansabka haysayna haddaa Caraale ugu magacbaxseen oo caaqilkii Caraale noqonayaan oo aad haatan kan Mahad gaadhsiiseenna, iyo haddaad kuwo kale soo wadaanba, wada socda oo iyagana meel ha kaga tegina.
Oo Ilaahay baa mahadle, u mahadnaqayaa tolkaygan sharafta leh dee cimaamadda i saaray ku dhan meesha ee aad aragtaan ee garbahayga taagan. Ilaahay baa mahadlena, iyagana waa u mahadnaqayaa. Madaxtinimada iyo cimaamadda ay saareenna sidaa ay saareen baan ugu shaqaynayaa, sidaa ay garbahayga u taagan yihiin baanan ugala tashanayaa wax kasta oo na soo mara ama nala kulma. Laakiin waxaan ka baryayaa Ilaahay aniga iyo kuwa ka horreeyeyba in Ilaahay waddada toosanna mariyo. Halkanna hadda dee waxaasaan qabanayaa iyo sidaasaan yeelayaa odhan maaye, golihii horena waa laga sheegay, shareecada islaamka aad maqasheen baanu qaadannay. Dee nin shareeco qaatayna dee waxay leedahay wadda shareecadiyo odhan mayno dee sidaa iyo sidaasaan yeelaya iyo halkaasaan wax marinayaa. Dee shareeca baanu qaadanay oo dayadana sidaa yaa la ogaanayaa. Waxaad mooddaa de inuu warkeedu kooban yahay dhaqankayagii, waxaad mooddaa de warkeeduba inuu kooban yahay mar haddaanu sharciba qaadanay, dee dhaqankaygii inuu kooban yahay oo meel kooban oo wacan ku jiro.
Musharax xildhibaan aqalka hoose ee Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xambuuse ayaa lagu soo dhaweeyey deegaano kamida gobolka Sool, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryahana Ciise Maxamuud Ciise.
Nimanyow dhabaa loo hadlaa lagu dhowaada ee dhirta fooda lagu soo hayaa waa dhabandhabo ee haddaynu talada meel wacan dhigno oo dhaabad wada gaadhno, dhibteed iyo anfaaciguba waynaga dhexeeyaye, dhefteeda wau sibanahaye dheeri haysini.
Caleemo qoyan, weji qoslaya iyo tiro ka badan inta uu malaysanayay ayaa lagu soo dhoweeyey musharax xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xambuuse oo isu sharaxay golaha shacabka ee dowladda federaalka ah. Karin dabayl weyn oo isugu wanqashay karin barwaaqo ayaa soo dhoweyntan diiran musharaxa loogu sameeyey. Socod, isgacanqaad iyo warsoo nabad ma aha kadib kulan la diyaariyey ayaa lagu kala warqaatay.
Musharaxa waxaanu leenahay reer Kari Dabayl Weyn ama Karir Shareeco waa arkaysaa. Cabdirashiid Maxamed Maxamuudo waad arkaysaa, reer Kari Dabayl Weyn waanu ku soo dhoweynay. Soo dhowow, soo dhowow adiyo Cidda kula socotaaba soo dhowaada.
Soo dhaweynayaa si niyad samin lehoo fiicanoo dee inta meesha isugu timi maanta waxa weeye wanaag bay doonaysaa, wanaagga ay doonaysana waan la qaaday, waa ku soo dhaweynayaa. Wixii waxqabadoo ah haatan dadka u qabanayona dee odayaashii horaa sheegay.
Dad aan waxba inoo tarin inaan dooranno maaha, dad ilbaxa oo adduunka bari iyo galbeedka ka soo shaqeeyey oo Soomaali kala garanaya oo degaanka wax u qaban kara oo haddeer waxqabadka u yaalla number one waxa weeye waddada Boocame iyo waddada kala bari inuu 200 foosto daamara ku bixiyo ayaanu doonaynaa oo golaha ka bixiyo. Waddadii Ceel Daahir Ceerigaabo uu ku bixiyo 100-kana inuu u siyaadiyaanu doonaynaa, xigaalkeen oo degan yahay oo degaanadeena ah.
Waxaannu doonaynaa maamulka Puntland dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo baxa ee aannu ku kalsoonnahay ee dalka iyo dadka wax taraya ee muhiimka sida aannu u doonay inay noola doortaan. Waxaannu u sheegaynaa dowladda federaalka xildhibaanadii hore waxaa weeye nin kasta maalin baa la tijaabinayaa. Xildhibaanada maanta aannu soo dooranay inay noo tixgeliyaan ayaannu doonaynaa.
Waanu ku soo dhawaynaynaa, waa soo dhowow baanu leenahay xildhibaan, soo dhowow adiga iyo waftigaagu. Soo dhoweyn ka bacdi, inteenna waxay la tahay halkan isugu timi inaynu kalsoonideenna iyo codkeenna siinay xildhibaanka, musharaxa xildhibaanka inaynu siinay. Waxaanu leenahay annaga wixii aad naga dalbatay oo ahaa taageero waanu ku siinay, waana kula garab taagannahay.
Daruur curatabay soo dabaalataa, hallow cadowgaaga caamiyo indhalalka yeel, hallow cadowgaaga cagda meelka hoose geli.
Dhaweyseen raalligaad uga noqoteen. Waxaanu ka reebnay markaannu aragnay kartidiisa, aqoontiisa, maamul wanaaggiisa, isagoo ilaa iyo yaraantiisii ku soo jiray maamul iyo maarayn, isagoo jaamacado badan ka soo baxay, isaga oo ummad badan oo gaal iyo muslim iyo caddaan iyo madowba leh ay u shaqeeyeen oo uu maamulay. Markaannu inahaasoo dhan aragnay hawlihiisii uu ka soo baxay, intaasoo dhan markaannu eegnay, waxaannu inii soo bandhignay oo aad halkan maanta ugu soo dhowayseen inuu yahay kii wax inii qaban lahaa haddaad tihiin deegaanka Karin Barwaaqo.
Musharax Cabdirashiid Maxamed Xambuuse oo ka mid ah Soomaalida ku deeqday daamuurta lagu dhisayo wadada Ceeldaahir Ceerigaabo oo ka mid ah mashaariicda waaweyn ee deegaanadan ka socda ayaa halkanna ka ballan qaaday inuu caafimaadka qayb ka noqon doono wadada deegaanka ku xirta, kuwa kalena uu xooggiisa muujinayo waxqabadyo deegaan iyo waxbarasho ayuuna hoosta ka xariiqay.
Waxaan u imi wixii aniga igu shakhsiyan igu xidhan, ama wax jeebkayga ka yimaada ha noqoto, ama wax dawlad ka yimaada ha noqoto, ama wax aqoon ka yimaada ha noqotee, inaan ka qayb qaato dibudhiska, horumarka iyo nabadgelyada deegaankii aan ka imi ee Karin Dabeelweyn iyo gobolka Sool. Soomaali maanta saddex bay u qaybsantay. Waxay u qaybsantay nin tashaday, nin laga tashaday iyo nin loo taliyo. Marka innagu kuwii laga tashaday loona taliyay yaynaan noqone, kuwii tashada aan noqonno.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC.
Shirkadda Al Aamin ayaa bandhig ganacsiyeedka Burco kusoo bandhigtay ganacsigeeda, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya wariyaheena Ayaanle Cabdulaahi Jaamac.
Waxaa si rasmiya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer uga furmay carwo ganacsiyeedkii sagaalaad ee ay qabato rugta ganacsiga Somaliland, waxaana ganacsigooda kusoo bandhigayay qaar ka mid ah shirkadaha ganacsiga Somaliland. Waxaana shirkadahaasi si weyn uga dhex muuqday shirkadda Al Aamin Group Wholesaler oo inta badan keenta dalka. Qaar ka mid ah shaqaalaha shirkadda Al Aamin Group oo la hadlay SBC TV ayaa nooga waramay waxyaabaha ay soo bandhigeen iyo weliba qiimo dhimis ballaadhan oo shirkaddu u samaynayso macaamiisheeda.
Halkan waa carwadii sagaalaad ee gobolka Togdheer lagu qabtay. Haddaan nahay Alaamin Pharmaceutical Import Company, waxaanu kaga qayb geli doonaa si aad iyo aad u qurux badan baan uga qayb geli doonaa ama heer sara. Marka waxaanu soo bandhigi doonaa dhammaan productayada aanu keenno iyo meelahaanu ka keenno ayaanu soo bandhigi doonaa. Dalal badan oo dunida ayaanu ka keennaa.
Waxay ka mid tahay Alaamin kambanida ugu waaweyn ee dalkeennan ama geeskaba ku jira ka keena dawooyinka ayay ka mid tahay. Dhowr iyo 20 dal ayay ka keentaa dawooyinka. Marka dawooyinka ay keentaa runtii waa dawooyin tayo leh, aad iyo aad u tayo leh, oo aanu aad iyo aad u soo samaynay, aanu shaybaadh iyo lab u soo marinay. Marka waxaanu soo dhawaynaynaa dhammaan macaamiisheeda, waxaanu ku soo dhawaynaynaa inay nagala soo qayb galaan ama ay soo booqan karaan dhammaan Alaamin xarumaheeda ay ku leedahay gobolka Togdheer ama dhammaan gobollada barigaba, Soomaaliya iyo Somaliland dhammaanteedba. Markaa sidaas ayaanu idinku soo dhaweynay. Runtii waxaanu samaynaynaa qiimo dhimis aad u wanaagsan baanu samaynaa maanta carwadan ku samaynaynaa, oo aan ugu talagalnay inay macaamiishayadu amba dadkana soo booqanaya ay ka faa'iidaystaan xafladdan awgeed ay uga faa'iidaystaan.
Sida guddoomiyaha shirkadda Alaamin ee gobollada bariga Somaliland uu sheegay, carwadan waa carwadii sagaalaad ee qabato rugta ganacsiga, waana markii koowaad lagu qabto gobolka Togdheer, magaala madaxiisa Burco. Annagoo ah maamulka shirkadda Alaamin Pharmaceutical Import Company, waxaanu si weyn oo qiimeeyo qaayale uga qayb qaadanay carwo ganacsiyeedka, annagoo u sameynay qiimo dhimis aad u badan, 20% aan u samaynay macaamiishayada inta lagu jiro bandhig faneedka, bandhig carweedka lagu qabtay magaalada Burco. Waxaa maanta ay nasiib dadku u heleen inaannu si lacag la'aana ugu siino cabiraadda BP-ga, macaanka, HB-ga, iyo annagoo mar walba ula diyaar ah hand sanitizerskii iyo face maskii afka lagu xidhinayey, maadaama xilligii karoonuhu weli aanu sii dhammaanin, wacyigelin gaarna oon ka wadnaa. Shirkadda Alaamin, sida guddoomiyuhu sheegay, waxay keentaa in ka badan 3000 oo item oo ay ka keento Yurub, Afrika, Aasiya iyo Ameerikaba. Waxaanu rajaynaynaa in raaligelin badan iyo soo dhoweyn badan aan u samayn doono dadka ka soo qayb galay iyo dadka ka dukaamaysan doona carwada intay socoto.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Ra-iisul wasaaraha Jabuuti ayaa ka qaybgala qayb cusub oo lagu soo kordhinaya caymiska caafimaadka ee dalka Jabuuti, siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Cabdiqani Axmed Boos.
Ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa daafuray sanduuqa caymiska caafimaadka oo qayb cusub lagu soo kordhiyey, waxaana qaybta cusub ay ka shaqayn doontaa qayb ka mid ah adeega caymiska caafimaadka ee dalkaasi. Tan ayaana ka mid ah ballaarinta adeegyada caafimaadka ee dalkaasi Jabuuti. Maxamed Cabdulaahi Geedi oo ah madaxa qaybta farsamada ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda qaybtan cusub ee lagu soo kordhiyey sanduuqa caymiska caafimaadka ee dalka Jabuuti.
Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Geedi, waxaan ahay chef de département service technique. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa, maad aragtay, furitaankan, maad aragtay, aan ku soo dhaweynayno employeurada, dadka lacagta bixinaya, espacekan loo hagaajiyey si aan si fiican ugu soo dhaweyno, si maad aragtay dadka ay yihiin aan tusino inay noo tirsan yihiin, wadnahay nagaga jiraan. Dayaar baan ininahay inaan nii soo dhaweyno. Kaalaya, meeshuna waa meeshinii. Qayb ahaan waxay ka kooban tahay serviisyadii la shaqaynaya employeurka ayay ka kooban tahay, qolyihii lacagaha bixinayey, halkii lacagta lagu bixinayey, halkii employeurku uu lambarka lagu siinayey ee ilbaabka uu employeurku ka soo galayay, halkii maad aragtay haddii wax dhibi iyo ay jiraan layskugu macnaynayay ee laysku fahansiinayay ayay, maad aragtay, ayay serviisyadani ka kooban yihiin. Nidaam baan samaynay, nidaam wanaag baan samaynay. Waxaan samaynay meelo fiicfiican oo dadku ay aalees noqdaan oo ay ku soo dhowaadaan, oon annaguna si fiican wax ugu macnayna dadkaas, oo maad aragtay ay is yidhaahdaan, "Haa, war dee waana na soo dhawaynayaa oo meel fiican baana nagu soo dhaweynaya."
Cabdiqani Boos, SBC.
Shirkadda Allamagan ayaa bandhig ganacsiyeedkii Burco kusoo bandhigtay waxyaabaha ay bulshada u keento, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya Sadiiq Xasan Waabeeye.
Iyadoo maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay si toosa uga furantay carwada sagaalaad ee ganacsiga Somaliland, ayaa waxaa bandhiga carwadaasi si weyn uga dhex muuqday shirkadda Allamagan Trading Company oo furitaanka carwadani macaamiisheeda usoo bandhigtay uguna bushaaraysay qiimo dhimis ay ugu soo kordhisay inta carwadani socoto. Madaxa suuqgeynta ee shirkadda Allamagan, Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi, ayaa bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimista ballaaran ee shirkadoodu u samaysay, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Alamagan General Trading Company, waxaanu ka qayb gallay Waan kusoo bandhignay carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Jamhuuriyadda Somaliland qaybo kala duwan itemyada ama alaabada shirkaddu iibiso oo qiimo dhimis 25% aan u samaynay macaamiishayada. Runtii waxaa intaa u dheer, sida hore macaamiishu nooga baratay, inaan u samayno delivery free ah oo ku gaadhsiino goobahooda. Adeeg kastoo aanu qabanina goobtooda ay ka helayaan. Waxaanu qiimo dhimis ballaaran ku samaynay 25% alaabada ama sharaabka loo yaqaano Samsam, oo ah itemyada ama waxyaabaha ugu muhiimsan dalkeena laga soo saaro, productka dalkeena ka soo baxa ah, ayaan ugu samaynay qiimo dhimis. Sidoo kale alaabada guud ahaan shirkadda Samsam iyo alaabooyinka kale sida Shaagoldenka, Kabtanka, alaabooyinka Amazoonka, caano horyaalka ayaa shirkaddu qiimo dhimis ugu samaysaa macaamiisha. Macaamiisheeda waxaa leenahay aad ba u mahadsan tihiin, nagu soo booqda Alamaga General Trading Company qaybta ay ka degan tahay carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin meel kastaa joogtaana. Macaamiisha waxaan u diraynaa hambalyo ballaadhan.
Sidiiqa Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Daawadayaal, warkii telefishinka SBC waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmayno, nabadino.